Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wax ka Bara Bee'adaad ku Nooshahay, oo aan mar kale mikrofoonka la dhex maray shacab weynaha reer Jigjiga. Markaad naga daawanaysaan waa wakaaladda wararka Ogaadeniya Ona. Barnaamijka waxaa idin daadihin doonaa anigoo ah Maxamed Cabdinuur Bisle. Daawasho wacan. Dhawow barnaamijka Wax ka Bara Bee'adaad ku Nooshaado, magaca ku bilaabay.
Waa Mukhtaar Cali oo la yidhaahdo Dhawa.
Mukhtaarow, su-aashu waxay ka odhanaysaa: deegaanka Soomaalidu muxuu caan ku yahay oo sumad u ah?
Deegaanka Soomaalida waxyaalo badan buu caan ku yahay. Waxaa ka mid ah khayraadka dabiiciga ah sida geela, lo'da, adhiga. Marka khayraadkaasi xoolaha ugu badan ee la geeyo Carabta iyo maaragtay East Africa deegaankeenu ka tagaa. Number one. Geeska Africa xoolaha ugu badan deegaankeenu ka soo baxa.
Waa kow.
Number two, khayraadka kale ee maxaan ku dhahdaa sida hadhuudhka, xasiida, qamadiga aad buu uga baxaa. Waana hodan buu ku yahay dadku inay maaragtay ka faa'iidaystaan. Khayraadka kale ee waxa uu caanka ku yahay webiyada. Webiyo badan baa mara, Shabeellaa ka mid ah, ya Daawa ayaa ka mid ah. Webiyadaasina waa caan bay ku yahay.
Sax sax
Wuxuu deegaanku sidoo kale uu caan ku yahay shidaalka.
Shidaalka.
Shidaal badan baa dihin. Inkastoo nasiib darro weli aynaan ka faa'iidaysanin oo aynaan weli maaragtay khayraadkiisa aynaan dhadhamin, laakiin shidaalkaa badanna wuu caan buu ku yahay, hawshiisuna way socotaa. Marka waxyaalahaas ayaa ka mid ah waxyaalo caan ku yahay.
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay. Walaal, ku soo dhawow barnaamijka Wax ka Bara Bee'adaad ku Nooshahay, adoo magaca ku bilaabaya.
Wandhawe walaal, Maxamed baa la yidhahdaa.
Maxamedow, su-aashu waxay ka odhanaysaa: deegaanka Soomaalida ama deegaanka Soomaali Galbeed, deegaankeennu muxuu caan ku yahay?
Deegaankeennu wuxuu caan ku yahay runtii oo dadka dhanna inagu wada ogyihiin. Waxaan iman karaa waa dhaqanka. Qaybta dhaantada.
Waan gartay.
Qaybta dhaantada runtii aad looga dambeeyaa runtii deegaankeena oo kale. Deegaanada kale xataa markaad tagto waxaa la dhahaa caankii waxaa la dhahaa waa dhaantada malaynaya.
Waa hidiyo dhaqanka. Maxaa kale?
Dee wallaahi waxyaabo kale way jiraan, laakiin taas ma doonaa.
Sababtaad ka taaban kartaa waa dhaqanka iyo dhaantada ay saldhig u tahay.
Ayaa taas ah. Dhaantada. Saldhig u tahay in la dhaantay la wadirgaxleeyade magaalada dhan waa wadirgaxleysa haddaan reer.
Waa mahadsantahay.
Deegaankaba.
Waa mahadsantahay.
Haye walaal macaan.
Kusoo dhawow barnaamijka Wax ka Bara Bee'adaad ku Nooshaada, magacaa ku bilaabaya.
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Yuusuf Cabdi Cabdulaahi.
Yuusuf, su-aashu waxay ka odhanaysaa: deegaanka Soomaalidu muxuu caan ku yahay oo lagu yaqaanaa?
Kolley deegaanka Soomaalida Jigjiga baan ku dhex noolahay, laakiin kolley saan maqlay wax soo saarka ayuu caan ku yahay iyo xoolo dhaqatada.
Waayahay, maxaa ka mid oo kale?
Sidoo kale wuxuu caan ku yahay ganacsiga.
Ganacsiga, sax.
Kolley dhaantada.
Oo hidiya dhaqanka ah.
Haa, hidiya dhaqankii oo magaranaysa, haa.
Dhaantada.
Waxyaalahaas caan ku yahay dadka oo deegaanada kale kaga duwan Markaas.
Sax. Maasha Allah. Walaal, soo dhawow, ado magaca ku bilaabaya. Barnaamijku waa barnaamijkii Wax ka Bara Bee'adaad ku Nooshahay. Soo dhawow, magaca.
Magacaygu waa Nuur Raagi.
Nuur, su-aashu waxay ka odhanaysaa: deegaanka Soomaalida ama deegaankeennu muxuu caan ku yahay?
Koley deegaanka Soomaalida waxyaalo badan buu caan ku yahay.
Hay, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah deegaankeena waxaa ku jiro shidaal aad u badan. Macdan aad u badan oo kala duwan qaybaheeda oon halka kusoo koobi karin baa ku jirta. Itoobiya waxaan dhihi karaa deegaankeena meesha meelaha ugu macdan badan ayuu ku jiraa.
Ayuu ku jiraa. Maxaa kaloo laga xusi karaa waxyaabaha deegaankeenu caan ku yahay?
Waxyaaluhu caan ku yahay deegaankeena waa kaloo caan ku yahay waa dhul mataqaanaaye kastoo dee dadka Soomaalida ee la dhaho waa xoolo dhaqato beeraley bay u badan yihiin. Aad baa mataqaanaa deegaankeenu wax soo saar badan buu leeyahay. Oo aad bay dadkeenu mataqaanaa dalaga u beertaan. Wax soo saarkaana mataqaanaa buu leeyahay deegaankeenu. Oka.
Aad soo dhawaada, magaca ku bilaabaya barnaamijka. Kusoo dhawow barnaamijka Wax ka Bara Bee'adaad ku Nooshahay.
Waan dhowahay, magacaygu waa Sayid Cabdiwahaab.
Suhaybow, su-aashu waxay ka odhanaysaa: deegaanka Soomaalidu muxuu caan ku yahay? Maxaa lagu tilmaamaa oo sumad u ah?
Deegaanka Soomaalida wuxuu caan ku yahay waxa weeyaan khayraadada dabiiciga ah dee.
Haye, khayraadka maxaa ka mid ah?
Khayraadka sida shidaalka oo kale ka mid ah. Macdano kaloo badan waa laga helaa deegaankeena Soomaalida. Webiyada iyo dhul barwaaqaysanidaba. Waa iyo jawigu weliba ka mid yahay isaguna. Waxaasoo dhan baa ka mid ah.
Yaa ka mid ah.
Khayraadka Ilaahayna sii weeye.
Maasha Allah. Soo dhawow, adoo magacaa ku bilaabaya, kusoo dhawow barnaamijka Wax ka Bara Bee'adaad ku Nooshahay.
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Muxiidiin.
Muxiidiinow, su-aasha waxay ka odhanaysaa: deegaanka Soomaalidu muxuu caan ku yahay? Maxaa sumad u ah oo lagu yaqaano oo caan ku yahay?
Deegaanka Soomaalida wuxuu caan ku yahay xagga Itoobiyada wuu baaxad weyn yahay. Baaxad weyn yahay. Teeda kale dee waa deegaan mataqaanaa taariikhooyin kala gedisan soo maray weye.
Tada kale wuxuu caan ku yahay khayraad dabiici uu leeyahay, shidaal iyo gaas oo macnihi mataqaanaa dowladaha kale ay ku soo hiranayaan. Marka deegaankeena waa deegaan aad iyo aad dabiici u ah, laguna soo hiran karo wey.
Soo dhawow, ada magacaa ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum, magacayga waxaa la dhahaa Abi Cabdilaahi.
Amiinow, ku soo dhawow barnaamijka Wax ka Bara Beedaad ku Nooshahay. Su-aasha waxay ka odhanaysaa: deegaanka Soomaalidu muxuu caan ku yahay?
Okay, caan wuxuu ku yahay webiyada iyo geela iyo dhaantada sidoo kale.
Webiyada, geela iyo dhaantada, waan gartay. Soo dhawow barnaamijka Wax ka Bara Beedaad ku Nooshahay, adoo magacaa ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu saxa waa Qadar Raxmaan.
Su-aasha waxay ka odhanaysaa: deegaanka Soomaalidu muxuu caan ku yahay?
Horta kale deegaanka Soomaalidu waxyaalo badan buu caan ku yahay. Waxyaalaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah shidaalka oo geyga Soomaalida ama Afrika marka la dhaho ama caalamkaba, waddanka labaad ama deegaanka labaad ee waxaan nahay shidaal laga helay. Taasaan horta caan ku nahay oo dee caalamku way isha nagu haya haddaan nahay deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo caan ku nahay webiyada.
Webiyada.
Mataqaanaa dhaantada kale, dhaqankana aad baan ku nahay.
Dhaqanka oo dhaantada ah.
Dhaantadana aad baan mataqaanaa ku nahay, caan ku nahay. Waxyaalo badan kulli caan ku nahay, laakiin waxyaalaha ugu waaweyn waa shidaalka, dhaantada, Soomaalinimadana caan baan ku nahay. Waa deegaanka keliya Jigjiga ama deegaanka Soomaalida ay ku wada nool yihiin Soomaali oo dhan. Wax qabyaalada ama waxyaalahaas aanan u siman. Waa magaalada keliya cid kasta kusoo hirato Soomaalinimada jecel ayaan dhihi karaa. Waxyaalaha baa caan ku nahay, waxyaalaha ka soo koobi lahaa. Aad iyo aad.
Waan gartay.
Afartaas ayaan ka xasuustaa.
Yaad sii kartaa.
Iyagiina aad baad mahadsantihiin maadaama aad dhalinyarta ka wareysanaysaan waxyaaluhu deegaanka caan ku yahay si ay u bartaan. Barnaamijkan waan soo dhaweynayaa, xalaqas waan ilaa.
Aad waa mahadsan tahay. Soo dhawow, adoo magacaa ku bilaabaya. Barnaamijku waa barnaamijkii Wax ka Bara Beedaad ku Nooshahay. Su-aashu waxay ka odhanaysaa: deegaanka Soomaalidu muxuu caan ku yahay oo sumado ah?
Wuxuu caan ku yahay wax soo saarka xoolaha waa kow. Shidaalka dabiiciga Itoobiya marka loo fiiriyo, shidaalka caan ku nahay. Wuxuu kaloo caan ku yahay wax soo saarka beeraha.
Saarka beeraha.
Saddexdaas ugu muhiimsan. Xagga nabadgelyadana koow ka nahay Itoobiya.
Itoobiya.
Sanadihii ugu dambeeyey. Intaan waa muhiim.
Sumadday u noqon kartaa.
Sumad noqon kartaa maxaa deegaanka kale. Keena keliya maanta ma ayaa ka maartay nabadgelyo ka ah. Intaan waa maartay waa model. Marka intaas caan ku yahay, insha Allah tacaala garanaya.
Oo looga dhigi karaa sumad.
Oo loo dhigi karaa, haa.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan ku soo koobaynaa barnaamijka Wax ka Bara Beedaad ku Nooshahay oo aan maanta mikrofoonka la dhex maray bulsho weynta reer Jigjiga. Halkaad naga daawanaysaan waa wakaaladda wararka Ogaadeen iyo Ona. Barnaamijka waxaa idin daadihinaya anigoo ah Maxamed Cabdinuur Bisle. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doona, waxaan kaga tagnaa sidaa iyo nabaday.